Mujtamaciisa oo fiir Ilaahay uu ka cabsado, dadkana uu sumcad ku yeesho, asagoo sidaas ahoo la yaqaano oo bini aadamka iyo Ilaahayba qiimo agtiisa kale, sidaa inuu ku dhinto, Ilaahay markuu hor istaagana inuu Ilaahay dambi dhaaf siiyo, sidaasuu ninkan u rabaa. Haddee wixii waa la bedelay, bal Ilaahay idinku dhaarshay, ma nin hadda maaragtay muxuu ahaa la leeyahay waa khaniis, muxuu Ilaahay la hor istaagay? Naag hadda qaad cunayso sharmuuta, Ilahay maxay la hor istaagay? Bal ii sheega hadda, runtaan isku sheegayna, isku sheegna, runtaan isku sheegna. Haye, 24-ka saac ninkii baa lugta ii galay, iga fur, naag baa iska haysatay. Haddii aad hoos fiirisid, hoos ahaan haddaad u fiiriso, waxaa jirta wax la qarinayo. Waxaasaana xaqiiqada. Wax la qarinayo maxaa waaye? Waa wax xun, waa wax xun. Waxay ku islaamtu ninkaasaa ibaray qaadka, sheekhaasaa ibaray. Adiga soo addoon Ilaahay ma tihid? Addoon Ilaahay soo ma tihid? Soo Ilaahay inaad ka xishooto maaha? Ninkan hadduu xun yahay, waxaa kuu bannaan laba ruux oo iska baxday ma jirto inaad iskaga baxdo oo tira anigu maya. Waxaa kuu bannaan inaad tiraa maya, ka joog, waxbaan isku darsannay, ilmaan leenahay, mas-uul baa tahay, ka joog. Laakiin inaad raacdo maya, marna kuma bannaan. Ninkiina kadalik. Marka hadda waxaa weeyaan walaalayaalo, aniga hadda maxay ila tahay, muddo badan baan meesha joogay, waad i ogtihiin, dad badan baa yaqaano. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa mujtamaceen inay qaadka la iska joojiyo, totally qaadka la iska joojiyo. Wax haba yaraatee qaadka uu kordhinayo oo khayr ah lama sheegin. Gabdhaheenna oo kuwa habeenkii miyaa tiraha feere. Nin baa ii sheekeeyey oo oday ah, wuxuu yidhi islaan qaad gado, islaan qaad haddayna xafarjiga hadday ilaaliso, kor kalama ilaalin karto. Ninka wuu ku kuuduubsan, boodihuu qaban, intuu qaban, qaadka suu qabanayo. Waxan qaadka gadanayo wax nool ma ah, bini aadan ma ah, ma fahamti? In layska dhowro waxaasoo dhan. Oo naagta maxaa loo xijaabaya? Naagta maxaa loo xijaabay? Jirka xijaab, naaska qari, boodada qari, jirka qari. Maxaa loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay inay farjigeeda iyo afkeeda ay dhowrsanato, nadiif, daahir, wax leh daahir, wax nijaasoobeen, wax nijaasoobay. Marka yaan la nijaasoobin, hala daahir noqdo. Yaana aniga laftirkayga hadalka ku fududaanin oo ku fara badnaanin, laakiin waxaan ogaataan meeshan waxa noogu imaado waxaan caadi ahayn inay yihiin. Marka nabkana wuu badan yahay. Ninka markay islaamta nacdo, waxay dhihiin waa kan, waa kan, wuxuusan lahayn ba isaan. Beentaa ma fiicno. War waxaan intaas iga tahay, ninkan bas buu iga yahay. Hadday tiraa maxaa ka dhici, wax ma ka dhacayo. Inay runta la sheego, runtana la barto, runtana lagu dhaqmo, saasaa la rabaa insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay idinkiis, aniga intaasaa waana iga ah, ani naftayda iyo idinkaba. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wa ali Muxamed, wajazaakum Allahu khayr. Igana raalli.